Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu bahdilay garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, iyo Siciid Deni oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud xilli madaxweynaha uu gaaray magaalada Garoobe, halkaas oo la warinayo in xaalad adag ay ka jirto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Garoobe, mas-uuliyiinta qeybtood oo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka Siciid Deni maadaama ay sheegeen in Xasan Sheekh uu gaaray magaalada Garoobe. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo markale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden. Haddaba maxay ka wada hadleen? Macluumaadyo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gaari dagaal oo ay leedahay beesha Dhulbahante ee ciidamada huwanta oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Dagaal qaraar uu ka dhacay goobahaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku waramaya in ciidamo ka mid a kuwa ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu bahdilay garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii garoonkaas uu kasoo degay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamo ka mid ah kuwa magacooda loo soo gaabiyo BMBF oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland in ay si cad u bahdileen ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano Koofi Xasta, kuwaas oo iyagu ka howlgala xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa waxaa loo diiday in ay la soo degaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana si weyn goobta uga dhacay taagtaag iyo in ciidamada ka mid ah kuwa dowlad goboleedka Puntland ay ridaan rasaas, kuwaasi oo muujisay in xaaladda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar qura ay gashay halis. Waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn ciidamada si awooda ay ku galeen gudaha magaalada Garoobe, iyaga oo si cad uga baxay garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe. Waxaa lagu wargeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo ogol yahay ciidamada kuwa loo yaqaano dharcadka ee sekuuradka, islamarkaana loo diiday ciidamadani kale ee hubaysan, kuwaas oo isagu markii hore uu kala tegay magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka mid ah saraakiisha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay Daafurka Wararka ayaa sheegay in madaxdii hore ee soo gaadhay magaalada Garoobe intooda ugu badan baa loo diiday in istaafkooda ay kala soo degaan magaalada Garoobe. Waxay ku doodayaan in magaalada Garoobe ay tahay magaalo amniya, islamarkaana aan loo baahnayn ciidamo hubaysan, kuwaas oo la soo degaya madaxda soo gaaraysa magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in ciidamadiisa uu la galayo magaalada Garoobe maadaama uu yahay madaxweynaha federaalka. Tallaabadan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen mid shirqoola oo la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama khilaaf aada culus uu kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay ka qaybgalka Siciid Deni, waa ka qaybgalka Xasan Sheekh caleemasaarka Siciid Deni. Hase yeeshee ugu dambeyn madaxweynaha ayaa qaatay go-aan cad, kaasi oo uga qaybgalayo caleemasaarka Siciid Deni ee magaalada Garoobe. Tallaabadan ayaa hadalhayn xoogan waxa ay ka dhalisay magaalada Garoobe. Si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo muujisay cadaawadda ay u qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay ku hanjabayeen in ciidamada gebi ahaanba ay ka baxayaan magaalada Garoobe, maadaama ay sheegeen in ciidankan si awood ay kusoo galeen gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo xilal haya ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo si toosa maanta uga dhacaya magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Hase yeeshee si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabadan, waxaana inta badan madaxweynaha Soomaaliya lagu soo waramayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib uga soo laabanayo magaalada Garoobe, isagoo soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mar kale loo doortay Puntland, Ayaa durbadiiba waxa uu la soo baxay tallaabo kale oo muujinaysa in ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa ku waramaya in Siciid Deni uu si weyn uga caraysan yahay tallaabada maalintii shalay ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ansixiyey habraaca dastuurka Soomaaliya, taasi oo si adag uu uga soo horjeeday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee diidanaa in la furo dastuurka, waxaana dhowr jeer uu ka digay tallaabadaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horumarsiisay caleemasaarkiisa, taasi oo u muuqanaysa mid isaga lagu khiyaanayo, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba meesha looga saaro saameyntiisa. Waxaase muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli aan la ogeyn xaaladiisa iyo sida uga soo bixi karo magaalada Garoobe, maadaama Siciid Deni uu si weyn u caraysan yahay, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u muuqanaya in uu qaadayo tallaabooyin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warar kala duwan ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qadka taleefonka uu kula xiriiray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyagoo ka wada hadlay heshiiska xisaabgaradkiisa 1dii Janaayo uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana la doonayo maalmaha lagu soo aadan in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mareykanku waxa uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu qeyb ka noqonayo dalalka sida weyn u ictiraafayo xukuumadda marka lasoo gabagabeeyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ay ula soo xiriirayeen madax badan oo kamid ah kuwa reer galbeedka, kuwa Carbeed iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, oo weliba si toosa ugala hadlaya xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta heshiiska ee badda ku saabsan ee Itoobiya iyo Somaliland iyo ictiraafka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in uu bilaabayo safaro kala duwan oo uu ku kala tegayo wadamo kamid ah kuwa Afrika, wadamo kale Carbeed iyo kuwa caalamka, isaga oo kala soo xaajoonaya arrinta ictiraafka, islamarkaana qaadaya tallaabooyin kala duwan. Shacabka reer Somaliland ayuu ku wargeliyey in ay soo dhowdahay guul weyn oo shacabku ay u dabaaldegi doonaan, maadaama ictiraafkii uu dhow yahay, islamarkaana dalal waaweyn xilliganba ay shaacinayaan in ictiraafka Somaliland ay ku dhawaaqayaan. Waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in magaalada Hargeysa uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya si weyn halkaasi ugu saxiixaya. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid guul weyn usoo hoysa xukuumadda Somaliland, islamarkaana si weyn uga nicisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayay xukuumaddu waxay ku sheegtay mid loo qaaday dhanka iyo horumarka iyo in ictiraafka Somaliland uu si weyn usoo degdego. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.